Laascaanood.
Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Soo dhowaada, soo dhowaada. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada, soo dhowaada. Soo dhowaada ya Cabdi, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa daliilaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waktiguna waa inagu cararaya, waktigaa iskuraya. Anoo daliisha haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida titleka ku aragtaan, sida title aa ku aragtaan, 25-kii Agost ee 2023-kii intee kasoo wareegtay? 2 sannadood hadda ma buuxaan, ogaada, 2 sannadood ma buuxaan. Tan waa baaba nimanka isaaqalaya, waa baaba ee aaladaha soo fadhiisanayane Xamse ma iman karo Laascaano. Horta niman yahow, waxay kuugu daran tahay adduunyadana aadan mari karayn. Waxaa dhacay marka laga dhigo been ee raggaa la haysta beenta laga dhigay. Waxaase maanta kuwii dhintay dhinte, waxaa maanta uurkutaalladu haysaa kuwaa xidhan waxay allaale waxay doonayeen kuwaas. Kuwa se sii socda ayaa ka sii xun, kuwa waaba la hayaay, kuwa sii socda ayaa ka sii xun. Waayahay, taasi waa qodob. Marka ugu horreeya xawayaanka markaad maqashaan, ninkan libaaxa layaa wuu doolaalo tagaayo, libaax kale dhulkiisu u doolaalo tagaa. Markuu u doolaalo tago, ama wuu ka qaadaa ama waa laga qaadaa. Waxaa ogeydeen in nimankan ay doolaalo tageen, dabadeetana dhulbahanta soo rafacay. Markaa libaaxu muxuu sameeyaa? Markuu uu qabsado dhulkiisa wuxuu sameeyaa intuu lugaha dambe ku xaadho yuu bahalkaadiya saayanay wuu calaamadayaa, dhirtuu ku kaajaa si libaaxa kale markuu u ururiya ninkii lahaa joogo. Markaa Dhulbaante torotorogiisa wuu calaamadsada, torotorogiisa wuu calaamadsada. Markaa inaynu nimankii madaafiicda lala dhacaya sidii idinkaga soo saaray ayaa Somaliland cidda ku hadlaysaay ama ku hadaaqaysaay. Dee habeenna maydaan jirin, maalinna maydaan jirin, caqlina ma lihidin.
Horta taydin dhibaatada idin haysataa waa taa. Waxaan arkayay Buuni, ninkii iska daa wax kale gabadhuu qabay, hadda wax kale iska daa, ayaa ina bixiya dirkiisu biyogelin aalad intay aalad ka galeen aalad. Been idiin sheegi maayo sida lagu xiriyo waa sidaa. Waa ninka cayn, waa ninka dayuuskaas ayaa had wuxuu ku leeyahay Muuse markuu joogay. Hadda waa ninkii la qaawiye bilaa ninkiska ku orday ee raggiisii la haysto ee aad arkayseen, ayaa wuxuu ku leeyahay Muuse markuu joogay qaranka siduu reer koonfureed. Marka aan qofku xishoonayn, kaasoo midhan baa ka mid a, kaasoo midhan ayaa ka mid ah. Marka waxaan idin leeyahay saaka, horta niman yow, caqli ma jiro isa caqligii annagaa la fadhina, annagana na maqli maayaano, waa dilaaliino. Hadday na maqli lahayn waxaasna kuma dhicin, cidna laguma iskumay dhicin. Markaanu lahayn war iskaga kaalaya, dadkan ha wada hadleeno oo kaalaya, ayay na maqli lahaayeen. Waayahay, bal goorta markaa Dhulbahante ninkii ku eryaday ee raggaagii haysta ee hubkaagii haysta ee ku qaawiyey uu noqday, bal xaafadiinna waa goorma? Waxaan imika Dhulbahanta ku faanaya waa wuxuu idinka qabsaday, wuxuu meel kala yimi maaha. Hadday tahay biamo, hadday tahay kaarayaal, hadday tahay beebeeyo, waxaanu ku goolaaftamayo waa hadiyaddii uu kaa helay. Hadiyad ila hadiyad baad siisay, aakayaal baa lagaaga furfurta. Waad arkaysa, weli waad hadlaysaa. Ya ya ma garanaysaa? Markaa waxaan la yaabanahay oo la fajacsanahay oo la amakaagsanahay waxaan wada iyo beentan iyo waxaanay qaban karin. Oo wuxuu yidhi hadalkaa ka sii xuntee, way hadlayaanba, waabay hadlayaan, waabay hadlayaan. Ma garanaysaa? Markaa anigu waan yaabanahay weli, waanaan isweydiinayaa. Markaa maxaa waxaadan qaban karayn oo aadan yeeli karayn oo aadan samayn karayn, maxaa kugu kaliifaya inaad ku nacnaclayso? 2 sannadood baa ka soo wareegay, 500 waa laga haysta oo jarama leh oo caynka leh, weli waad hadlaysaa. Xuduudaha mid maalin dhowato ooyayo Habar Jeclaa oo lee Dhulbahantay dhalay mara yidhaahda qoriga halkaa ka soo dhacaya qorigii u dhigmi lahaa xukuumaddaa laga doonaya oo ooyay baa maantana wax kale ku hadlaya. Horta waa dadka noocaas ismaqli maayaan. Taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay jambalkii ninkan Solomadowe la yidhahdo ina siyaara ka tuuray Burco ee Burco la gelgelanayso. Waxaan leeyahay ninkaasi fidmu ka wadaa Qorilugud, Waddani baana waxaan ugu wacan oo gawaadhi iyo dukaan iyo wax isugu qoofalay. Yaa marka waxaan leeyahay adeerow, ganacsatadu waa xor weeye. Solomadow baa xaaraan ku haysanaysa Burco, wallaahi inaana shahaadina yeelin, awowgaana yeelin. Ceelashayadii Qorilugud baa aasta. Waxaad doonaysaa Burcana inaad tirahdaan layrarkaan aasaya, bal waxaad noogu sheekaynaysee. Ninkaa edabdarrada wada hadday qabsan waayeen Solomadow, waxaan wax wadaana waa Bare Cabdilaadi, hadday tahay Cali Duldul ku jare, waxaan oo dhan ina riya raac, waxaan oo dhami waa Solomadow Bare Cabdillahi reerka lagu yidhahdo oo baadi raadinaysa ummadi leedahay. Dhulmaantana toro torogii buu calaamadiyey. Xagee la tegaya talo? Bal xagee la tegaya? Kuwii gawaadhida u iibinayo idinka idin taalla. Taasina ilmaadirayaa waa taa. Marka waxaan leeyahay saaka waxaan idin leeyahay horta waa tan Laascaanoodee weyda kale, bal oog dhaafa, iska daa wax kale, bal Qorilugud dhaaf. Maxaynu Laascaanood ugu riyoonaynaa? Bal tallaabo qaad aynu eegne waxay ku eedaanto.
Edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas miyaan lagu samayn? Nin baa waxaa la yidhi waa niyo geliyo, markaasuu waxaa la yidhi meel wiriir la yidhaahdo, wiriir ayuu geeli jooga, geel laga dhacay, wadnaa loo waayey, wadne geelii wiriir fadhiyey buu, wadne yaa loo waayey geelii wiriir fadhiyey. Marka waxaan leeyahay, waryaadhahe, ceeb iyo nacdiir baa adduunyada la joogtaan, magacayagiina waa baabise. Reer Sheekh Isxaaq loogan jiray waxaa naga dhintay gun carruurtu ka xaraabaysato, qaar shuwaallo u soo xidha, qaar dhegadhega u soo xidha, qaar yaaca oo marba meel iska soo sawira. Waanu yaabanna, waanu yaabanna. Cajaayib, cajaayib, ay cajib cajabey cajiibe cawaya ayaanay caqligaad xadaysaa buur. Balan soo daliiliye, iigu dhaqdhaqsadana, iigu dhaqdhaqsada, waktigaa iskuraya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abti, aad baan ku salaamayaa Suldaan Dubbad. Dhammaan adiga iyo idaacadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dalkii iyo dibaddaba meel kastay joogaan aad baan idin salaamaya.
Aad baan kuu salaamaynaa abti.
Ha, maasha Allah, abti, maasha Allah. Waxa weeye kolley dhowr qodob baan rabay inaan ka hadlo. Waxa weeye hal xaggii waqooyigii museeya. Waxaan filayaa sidii caadiga ahayd waa generaalkii soo maaha, wax topic khaas ah ood ka hadlaysay ma jiraan?
Haa, yo dee Laascaanood iyo baanu ka hadlaynaa.
Ha, waka.
Iyo Agos baa la yidhaahdo 25-kii Agos.
Ha, shan
Ayaan xasuusinayaa.
Ha, waa hagaag abti. Ha, maya, waa sax weeye. Waxaan abti ku bilaabayaa anigu qodobka Sool ee Xamse, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo Laascaanood kusoo waajahan. Waxa weeye abti, ra'iisul wasaaraha aad iyo aad baan horta weynaya, waana ugu hambalyeynayaa inuu waxa weeye waa wax waajib saaranna way ahayd, wax laga codsanayo iyo magaranaysaa iyo wax laga baryayo toona maaha, waa shaqo u taalay weeyaan. Reer SSC Khaatumo mowqifkii waxa weeye ay ku dagaalameen waynu wada garanaynaa. Markii madaxa loo duubtay, markii waxa weeye lagu laayay magaalada Laascaanood haldoorkoodii, markay 30 sano, 34 inay lahaayeen boqolyaha reer waqooyiga ah ee cadhaysanee Daarood baa la laayay, qalbiga u dhisa oo marba waxa weeye aqoonyahan loo dirayo lalahaa bal nimanka halala wadwado intay cuqdadu ka baxayso. 34 sano ayaa ma garanaysaa la siray. Markii kibir iyo ma garanaysaa isla weyni inay dadka laayaan ay bilaabeenna, waa kuwii ka xamaan urursaday shan iyo maxay ahayd 20-kii August, waa tii la qaybsaday wixii 34-ka la wada ahaa 34 years. Marka maanta inay xitaa cadhoodaan oo ay wixii 25-kii dhacay ka hadlaanba ilmo shaqi saxaaq may ahayn. 34 sanaynu waxaan wada lahayn, hadday heesa tahay iyo hadday xub tahay iyo hadday ciidan tahayba, qaybsannay, way dhammaatay. Run ahaantii iyagaana diiday in wax la wada yeesho. Dee wixii waxay ka dhigeen wax yar ay jeebadda ku haystaanoo ay dadka sixaad uga dhiibdhiibaan. 10 gooro horaan aynu ka hadalnay, marka waxba ku tigaari mayno. Waxaan leeyahay markaa waxa weeye saasay ku dagaalameen calankii Soomaaliya meeshii ka taageen Khaatumo. Nimankan Xamar jooga ee Xasan Gurguurta iyo ay mas-uulka ka yihiin iminkana ee kabahooda haddaa iminka xidhataanba idinka laftiinu, bal nin walbaba waxaad ka soo qaadaa un adigu inaad madaxweyne Soomaaliya ka tahay ood raadinaysa Soomaali mid ah oo gobolle kaa maqan yihiin oo gobolladii qayb ka mid ahayd oo la sheeganaya ay ka dagaalantay, wixii aad yeeli lahayd waa haddii daacadnimo iyo Soomaali midnimadeed la raadinayo. Allaha u naxariista Cali Khaliif baa waxaa dhowr goor ka maqlay isagoo leh, waar meesha midnimada diidani waa Xamar. Way caddaatay.
Nimanka reer waqooyiga ah ee Hargeysa jooga ee Saaqi waaba iyagu waaba bahabaha wuxuu meesha bahasha laga diiday xaggan ahayd. Marka hadday maanta garteen ay Xamse soo direen ay yidhaahdeen war baynu tegaynaa ee damgaranaysaayen, ay garteen oo ay daacad ka tahay oo ay Sool imanayaan oo ay Soomaali weyn raadinayaan, waa la soo dhaweynayaa. Haddiise ay SSC Khaatumo dhengad ka dhigayaan, ay Puntland la dhacayaan iyo Jubbalandna, waxa weeye wax allaalay iyo wuxuu socodkaasi soo kordhinaya ma jirto. Waxa weeyaan waxaynu ognahay idaacadaha iyo waxa qayla ka dhacaysa hadalkii hadalhayntii Xamse. Shaqadii reer Somaliland qaban lahaayeen waxay u muuqataa inay Puntland hayso oo ay qolyihii lahaa shalayta hiil baanu nahay SSC iyo Soomaali baanu waxla wada raadinanaa lahaa, in waxoodii ay isugu biyo shubatay munaafaqnimo iyo been. Waayo dadka hadda xaraysan ee ka dagaalamaya ee ka dhimanaya inuu Xamse yimaado Laascaanood waa reer Puntland ayaa kow ka ah. Waa shaqadii la rabay inay Hargeysa qabato. Halkaa waxaa ka caddaatay reer Puntland inay hiilkii ay hiilinayeen aanu masiir SSC Khaatumo ahayne uu masiir Puntland ahaa oo aanay marnaba SSC aqoonsanayn. Hadda waxaan la soconaa waxa ka dhacaya Garowe ka socda, waxa dhammaan dhalinyartii Majeerteen ay ku dhaqmayso. Waxa weeya waxaan leeyahay waxaa lagaga waantoobo. Meeshani way dhaqaaqday, SSC cagaheeda isku taagtay. Waxa weeye cid wax yeeli kartaa ma jirto. Tolnimada iyo walaaltinimada la xeerinayo haddaad xeerin weydaan anaguna xeerin mayno. Taasi waa taa. Xamse waxaan leeyahay, Xamse hal qodob baan leeyahay. Xamse, hadday Soomaali raadintu kaa dhab tahay oo Laascaanood timaado, 34 sano ayaa waxa weeye laysla meeraysanayaa oo waqooyi iyo koonfur, ma garanaysaa, lagu wareegaalaysanaya. Laascaanood soo dhaafoo Burcag tag oo Hargeysa tag oo Boorama tag oo dee dadkani af Soomaaliba ku wada hadlayahay, hadday ku yidhahdaan hanoo imana dee ha u tegin. Oo ama dadkan ha israacaan oo isu soo raaci oo Soomaali ha israacdo ama soo kala goog, waxba yaan la isku wareegaalaysan. Af Soomaali walba waa hadlaya. Taasi waa taa weeyaan. Waxaan leeyahay dadkan ceelna uma qodno, cidna uma maqna. Sidaynu wada ognahay, nin Xasan Gurguurta la yidhaahdo ayaa waddankan sheegta oo yidhaha madaxweyne ka ah. Wax allaale iyo wuxuu la joogo innaga arkayna dee ma jirto. Nimankii shalayta u dagaalamay ee dhiigga u shubay ee yidhi Soomaali bay raadeen, halle wuxuu soo kordhiyey ma garanayno. Marka yaan la isdawakinin. Xamsena waynu arki doonaa haddii alla yidhaha wuxuu la yimaado. Waxa weeyaan reer Hargeysana waxaan leeyahay de waxaydaa waxba ka qaban karaya. Waxa weeye
Inna lillahi. Weli cash abtiya waxaa lagu leeyahay mataqaana buuni oo hadlaya aniga ta iga yaabisa ninkii bilaanigiska lagu eriyey ee aan arkayey
Waa waali caste.
Weligay ma arag umana soo joogin indha adkaantan, indha ka adkaan ka xun wallaahi maan arag oo bilaahi maan arag oo tollaahi maan arag.
Waxaa u sharaf roon iyagoo runta sheego oo yidhaahaa dadka su-aasha weydiinaya ele maxaa Xamse laga qabanayaa imaanshaha Laascaanood imanayo, dadka jawaabaha bixinaya waxay ahayd inay yidhaahdaan dee meesha dagaal baa ka dhacay oo imika niman baa haystee. Marka waxa weeya dee nimanka arrinkooda ama dhinac u dhaco ama aynu meesha tagnaa baynu ka qaban karnaa, dee cid kasta ha timaada inaga daaya. Taasaa u dhaantay.
Exactly.
Dadka cawaanba, dadku cawaanba cawaanba dadka loo warramayaa ilaahay waabay ku haystaa ama sacabka qaar ba sacabka dabatumayaba. Marka waxaan leeyahay niyow meel kaga soo warrama waxa weeye jarankii Faysal la odhan jiray.
Ma Faysal abti Faysal aan kaaga warramo.
Dabacde.
Faysal iyo inta la hayo in la aalaysaan baa la doonayaa.
Waa gar.
Waayo waxaa la yidhaahdaa farde laga dergay. Eeg markaan ku leeyahay waxaa imika runta og xaqiiqada Somaliland nimankaa gacantiina ku jira.
Waa maxaa nimanka maxaabiista baa
Waayo waxaa la yidhaha farde laga degay, waa lagu guuray, waa lagu shaqaystay, cid uma baahna imika. Waayo waxay la soo baxaan waa dhibaato iyo waxay qarxiyaan oo sheegaan.
Sidaa maan mooday, sidaa ila dhaqan bay leeyihiin yidhahda si wanaagsan baa naloo galay iyo inta marka horena qori la yaacaan.
Iyo waana la soo dhaweeyey.
Iyo waa nala soo dhaweeyey iyo.
Waa abti, way iska soo dhammaanaysaa taasina indho dhammaanayay leedahay haddii waxa wax laga bedeli waayo, ma garan?
Waa garta.
Oo waana la soo dhaweeyey dambe iyo si wacan baana loola dhaqmay dambe ma jirayso, ma garan?
Waa garta.
Waxa weeyaan dee abti, waxa weeye waa indhabeelnimo, waxani waa indhabeelnimo weeye.
Waa garta.
Way arkayaan wixii meesha ka dhacay.
Laakiin se imika waxaan maqlay jeelkii ugu weynaa baa dhisaysaa.
Jeelkii Waxa weeye waxaa loogu talagalay meelaha adigu ilaa 3000 oo maxaabiist inay gasho.
Talo Habar Jeclo ma qaadaya? Ya Habar Jeclo ma qaadaya jeelkaas?
Habar Jeclo ka badan waa kaga filaya.
Waaye.
Ka badan, ka badan.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan dadku abti af Soomaali bay isku afkartaa. Hadda Ciraa meesha qabsaday, jaanis buu haystay.
No, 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 abti, Cire meesha waa laga kireeyey, waa rental wey.
Soo kordhiya ma jirto. Ha kamuu faa'iidaysan abti.
Wallay ka toobille.
Weliba xaggan aad baa loogu han weynaa oo waxa weeye nimanku berigii waa kuwii dee dhabarjabinta sameeyey, buurta galay ee magaranaysaa dee ay jabaahiirta dee waan isku xidhnayn, magaranaysaa?
Haye.
Marka waxoogaa waan uga yara fiicnayn qolyahan kale oo waan yar dhegaysan lahayn haddii wax wanaagsan oo ku hadli lahaa.
Waa garta.
Oo dee arrin la iman lahaa dee san ragga.
Waa garta.
Laakiin habti kamuu faa'iidaysan habti, jaanis kamuu beerdareeyey.
Wuu berdareeyey.
Ma garan?
Waa garta.
Ha, wuu beerdaro, meeshaana joog weeye. Marka waxaan leeyahay yaa la isku soo khatalmin, yaa la isku soo khatalmin, halkaa la kala joogo.
Ahey. Sax.
Inta adduunyada si u dhacaysa dee.
Waa garta.
Ha, nin walbaba waxa weeye
Nin walowba goofkaaga ilaasha dheh.
Siyaad Barre kadib dee nin waliba meeshiisa buu xaadxaaday.
Ahey.
Marka haddaan xaggan markii hore idinla xaadxaadanay dee waa ka darteen dee, ma garanaysa?
Haye.
Marka waxa weeye dee nin waliba intiisa lagu watay, hadda Ilaahay baa halkaan ku sugaya iyo dee dowlad Soomaaliyeed oo dhalata.
Waan gartay.
Si xaaladda si noqonayaan.
Sax.
Tolnimo dambe iyo munaafaqnimo dambe iyo qolyahan Puntland isbaranay.
Haye.
Marka Dhulbaanta waxaan leeyahay laba furimood Dhulbaanta u diyaargarow. Iska daaya shiraac niic niic oo laba furimood oo toosa isaga diyaargarooba niyo.
Haye. Haye. Waan gartay.
Aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay abti, aad. Waaye raggeedii. Soo abtiday. Waa hagaag.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Abti, meel baan ku socdaa, ii soo gaagaabiya, appointment baan leeyahay.
Okay, waan kuu soo gaabinayaaye. Horta Ilaahay khayr ka dhigo insha Allah. Ka xigtana qayladii baa dhammaatay. Anigu waxaan leeyahay dadkaa qaylinaya oo shacab iyo madax ba isku sheegaya. Waa kala dhimanay, iskuna dhimanay, iskuna dambaabnay, yaynaan isku habsaamin.
Sax.
Anigu intaasaan oran. Oo nin walba danihiisa iyo hawlihiisa ku foofo oo danihiisa ha qabsado, qaylada iyo buuqa iska daaya. Ta kalena inta iminka baryadan iyo maxay suurahan maxay ahaayeen baryadan markii eg Soomaalidaasi oo hadaladooda iyo mahmaahooda iyo orahyadooda hadallaa ku jira moogtay. Waxaan dhihi jiray beriga hore Soomaalida maxaa balaayadan iyo hadalladan adag iyo balaayadan maxay ugu mahmaahaan? Iminkaan ogaaday inay run tahay. Waxay yidhahdeen nina shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo, waa run. Nina weedhaadu gelin warankaagu ma galo. Waxay run u tahay Soomaaliga, qofka Soomaaliga haddaanad iska celin kabuu kaa dhiganaya dacasa, wuu kugu soconayaaba. Markii reer SC ay ama inkaaraha ku dhaceen oo nafsiyaa heleen oo ay sii jeedeen oo kala qaybsanaayeen, boqolka sano u kala socdeenba, dalku ma guura, dadku dadkaa guura. Falastiin baa tihiin, waa idin seexinaa, fiidkaa seexataan. Soode waxaa daldalayeen. Hadda waa maxay markaa hadda riwaayadan kale cusub maxay ahayd? Mafiyaalow iyo abtiyaalow iyo isku dad baynu nahay, waa wada dhalanay. Xaggaynu ku wada dhalanay? Kur wax wada dhashay ma jiraan. Wixii wada dhashay ee isdhalay iyagaa isdhalay, danahooda isu dhalay.
Halka nin walba deegaankiisa ha joogo, riwaayadaha inaga daaya, iyo inaan isku habsaamin, buuqa inaga daaya iyo wareerka aynu qayrkeen ka daba tagnee. Waxaan iminka anigu waxaaba aaminsanaya iminka inaynu waktigii gumaysigu inala joogay sanadihiiba aan ka saarno oo taariikhdeena ka saarno oo magacan gumaysiga iyo waxanba iska masaxno, sida galbeedka Africa isaga masaxayo Faransiiskii maca luuqadiisii u masaxay, inaynu waxaan iska masaxno qarnigan aynu joogno iynu xil gumaysi ka daba yuusina, inaynu taariikhdaaba iska masaxno. Waa ta labaad ee sheekadan Puntland iyo SC iyo riwaayadahana, Puntland iyo riwaayadahan iyo mashruucyadan kale socda Puntland, ma nimanka siyaasiyiinta oo Deni ugu weyn yahay? Puntland lama dhaho. Koox yaro u shaqayso meelaha social mediaha ka qaylisana Puntland lama yiraahdo. Ma garatay walaala? Waxa wax mashruucyo kale iyo riwaayado kale haynagu furinina. Dhulbahantoo idina xuf iyo balow baa tihiin oo xiinfinin baa wada saaran tihiin. Waxaa waxba inaga inagama gelin. Meel kasta in xunoo saqashaani way joogtaa. Marka waxa haynagu habsaamina. Ma nimanka siyaasiyiinta Deni u weyn yahay mise deegaanka iyo dhulka? Puntland lama yaraado Deni iyo koox yaroo meelaha ka qaylqaylisa. Ma garatay? Marka dadka shacabka ayaan la isku dirin. Puntlandna waa Puntland, SC na waa SC. Marka waxaan shaqa isku lahayna isku soo darinina. Deni, yes, Deni ma doonayo. 25-kii buu yiri ka soo hadha. Horta dadka af Soomaaliga, af Soomaali kalaan ku hadalla, way og yihiin dadka meesha ka buuqay. 25-kii August wuxuu yiri guumees ha dhaafinina, ka soo hadha. Waa Deni, waa ninkii dawooyinka laxnaha dawooyinka loo geeyey. Deni qofaynu af naqaano iyo qof bini aadan iyo qof waa qof xanuunsanaya. Inuu isagu SC maamulo, haddii isagu maamuli waayo, wuxuu ka jecel yahay inay Hargeysa maamusho buu ka jecel yahay. Waa Deni iyo kooxda la shaqeeya, midkan timaha cadee la dhaho, jigijigi iyo juxo juxo, ma garanayo waxa la dhehee. Taas isaga taasuu aaminsan yahay, because iimaanka waxa ka qaaday kursi Soomaaliya la yiraahdo. Kursigaas uu socda, wuxuu isleeyahay xildhibaanadan iyo waxan haddii kaleba aad isku urursato uu meesha geysto ba maxaa la yidhahdaa xaggan laga soo xulay. Isagu wax kaluu ka fikiraya, xumaan kale xitaa kama aha. Xanuun baa ku dhacay kursi la yidhaahdo Soomaaliya ah iyo madaxweyne Soomaaliya ka noqo. Ma garateen? Marka Deni xanuunkaasaa haya iyo kooxdan yaroo u shaqaysa. Marka dadka shacabka ah ee reer City iyo reer Puntland yaan la isku dirin. Dadkan dad intooda badan waa dad nadiifa, waa dadkii idiin soo gurmaday. Dhulbahanta waalida inaga daaya, calm down. Shakhsiyaad xun meel walba way joogaan, SC na way joogaan, meel kasta way joogaan. Marka dadkan yaan la isku darin, yaan la isku khaldin. Koox yar, koox yar Puntland lama dhaho. Puntland waa dadkaa ballaadhan iyo deegaanka iyo dhulka weeyaan. Jiray jiray jiri doona ilaa iyo inta yowm alqiyaama adduunku taagan yahay joogaya. Marka dadka shacabka ee walaalaha ay wada dhashay yaan la isku dirin. Nin siyaasi sidiisana waa dayuus. Denina iimaanka waxa ka qaaday wuxuu isleeyahay xildhibaan. Iminkana waxaa lagu yidhi isagii Cir waxay isku yiraadeen, way isku xidhan yihiin iminka. Haddaa ogtihiin haddaan ogeyn, dagaalkan buurahan ka socda waxaa degdega loogu bilaabay ciidamadii reer Sanaag ee Puntland ku jiraa la siriyey Sanaag aadin iyo Ceergaabo. 100 jeer baan idiin sheegnay, haddaa wax ma ogtihiin, waa ogtihiinoo way isyeelyeeshaan. Ma garatay? Deni cidiyuhu ku dagaalamaya. Deni Puntland lama dhaho. Deni waa ninka kursiga raadinaya anyway. Iminkana waxa lagu yidhi caqligiisa, waxa lagu yidhi dhirbaaxadii Xasan kusoo dhiftay weli wax kuma qaadan. Iminkana waxa lagu yidhi maxaa la xildhibaanada kasoo Hargeysa iyo Burco ka imanayaan kuugu shubaynaa riwaayadaha nala miis. Marka si dheer iyo si dhooba u fekera. Ra'iisul wasaarahana soo dhaweeye. Anigu xitaa Xamsaha leeyahay soo dhaweeye ma taageersanin, laakiin waa tuu yidhi tartiib tartiib baa loo soo noolaanayaa. Mala tartiib tartiib buu soo noolaadee. Waa ku salaamay.
Aad baad umahadsantahay. Aad ereygeedi tartiib tartiib ereygii xabay ilowdaay. Wax laale waxay ilowdaa ma jirto.